Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee caawa ay ku tartamayaan tartamayaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiida. Alla subxaana wa tacaala ka sokow, waxa aynu u mahad celinaynaa shirkadaha taabagelinaya tartankan oo ay ka mid yihiin shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo jaamacadda Banaadir State University iyo weliba dugsiyada Banaadir Zone iyo weliba Salama Chicken oo shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir ka xaqabtirtaa chickenka iyo waxyaabo kale oo aad aad iyo aad. Waa tahay Ajakiso, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, Ilyas, adna aad.
Sidoo kale waxa aynu u mahad celinaynaa dhegaystayaasheena ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo inaga dhegaysanaya idaacadda Asal.
Asal, asal, asal.
Waa hagaag, haatanna iyo qaybtii qorituurka, Ajakis.
Qorituurka intaan la gaarin, waxaa sharaf weyn noo ahaa caawa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Mudane Oranjo, in aan furitaan ugu dhigno barnaamijkeena tartan aqooneedka ee ka baxa habeen walbo idaacadda Bandhiga. Guddoomiyaha ayaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno si uu hal iyo laba iyo noo dhaho, waayo waa guddoomiyaha degmadiisa ay ku taalo ama uu ku yaalo Bandhiga, idaacadda Bandhiga, cawadana tartamayo isagoo la tartamayo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Abo abo, lama dhagax haddii laisku dhifto hallay jabaa. Guddoomiye Orange ayaan haddana kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala si uu hal iyo laba noo dhaho.
Ajikisow, intii aanan guddoomiyaha soo gelin, degmooyinka ayaan ugu horreyn horta hubinaynaa inay nala joogaan, maadaama degmadiisuna caawa ay tartamayso, balse oo idaacadda uga maqlo. Degmooyinka ayaan jecelnahay, Ilyas, bal hal mar inaan
Waa tahay, degmada Xamar Jajab. Halow, Xamar Jajab.
Halo, Radio Bandhiga.
Soo dhowaada.
Bismillaah, bismillaahi waa kow. Bisinkaan ku bilaabo, wax walboo la bilaabana bisinkaa ugu kheyr badan, iyadaa bashbash iyo barwaaqo iyo baraaraba lagu gaaraa. Bidaayadaha kala duwan tartanka bisinkaan ku bilownaa. Salaan sare, soo dhaweyn diiran, sacba idiin furan, qalbi idiin nugul leh ayaan idinku salaamayaa. Ugu horeyn waxaa mahadi dhammaanteed u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha idaacadda Bandhiga. Caawa waxaan ku tartamaynaa gudaha degmada Xamar Jajab. Waxaa ila jooga dhammaan maamulada degmada, ha u weynaado gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, mudan Ismaaciil Oranjo. Sidoo kale waxaa ila jooga gudoomiyaha waaxda Horseyd, Liibaan Maxamuud Jilacow.
Waa tahay, Xamar Jajab, aad baad u mahadsan tihiin. Yaaqshiid, halow Yaaqshiid, halow Yaaqshiid.
Halo, Radio Bandhiga.
Yaaqshiid, soo dhowaada.
Waa dhownahay, aada umahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay tartanka caawa aan la yeelanayno walaalaheen reer Yaaqshiid. Dhammaantood waa diyaar, waana soo dhaweynaynaa tartanka.
Waxaan idin weydiinaa, guddoomiyihiina ma joogaa?
Guddoomiyihii dabcan waa howlo shaqo ku mashquul.
Waa idin soo gaaraa mayno?
Waana soo gaari.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waa tahay labada.
Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Mudane Oranjo, si uu hal iyo laba ugu yidhaahdo tartanka barakaysan ee Ramadaanka ee lagu tartama aqoonta ay degmooyinka ugu tartamaan, si uu hal iyo laba noo dhaho, maadaama raadiyahaba uu ku yaalo degmadiisa, cawadana ay nasiib u yeelatay degmadiisa inay la tartanto degmada Yaaqshiid. Haddaba waxaa tartamooyaan guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waa arkeynaa cawada. Guddoomiyaha Xamar Jajab ayaan hadda khadka ugu jirnaa. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inuu qabto si uu caawa noo dhaho laba kelmad, saddex kelmad. Halow, guddoomiye Ismaaciil Oranjo, waa ku salaamaynaa. Bal hal iyo laba tartanka maxaad ka dhigi lahayd?
Ajakis, waa kaa qaaday saaxiib, adiga iyo bahda Bandhiga Media. Waxaan idin leeyahay mar kale isu soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim. Tartanka caawa aan na dhex mari doona annaga iyo Xamar Jajab, waxaan annaga iyo Yaaqshiid, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in maxay hayso labada kooxba inay, waxaan rajaynaya, soo bandhigaan tartan wanaag.
Iyo aqoontooda iyo xirfadooda. Wax kale hadda ma raba inaan sii hormarsado Ajakisow. Xamar Jajab waa ka xisaabtii iyo wixii mataqaana lagu yaqaanay.
Aad iyo aad.
Ayay insha Allahu tacaala waxaana hanan doonaa natiijada gunaanadka marka la gaaro, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan sidii habeen hore u dabaaldegnaan rajaynayaa. Hada tartamayaashu waxay haystaan dhiirigelin iyo garab istaag, guddoomiyahooduna waxaa weeye waa dhex taagan yahay. Garab istaaggaas iyo guusha ayaan wada hanan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allahu. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa guddoomiye walba ee degmadiisu ay tartamayso inuu saan oo kale u dhex taagnaado, waayo degmadaada markay tartamayso adaa tartamooyo.
Gudoomiye Oranjo, aad iyo aadaad u mahadsantahay ku leeyahay, maadaama aad kooxdaada dhex fadhisa. Allah iyo cizigaan ku leeyahay.
Degmadiisa haye Ilyas, waad socon kartaa.
Waa hagaagooyo iyo Ajakis, aad baad u mahadsan tihiin. Haatanna qeybihii qaratuurka ee Ajakis, labada degmo nambar u door.
Labada degmo laba nambar ayaa inta noo yaala caawa, waa 20, nambarka 20aad iyo nambarka 25aad.
Waa hagaag, waa nambarka 20aad iyo nambarka 25aad. Ee halow Xamar Jajab.
Halo, Radio Bandhiga.
Labada nambar mid qabso.
Waxaan qabsanaynaa lambarka 25aad.
Waa hagaag, nambarka kalena?
Halow degmada Yaaqshiid, idinkuna?
Nambarka soo haray ee 20aad.
Waad mahadsan tihiin. Caawa waxaa lagu bilaabaa su'aalaha, hadduu Ilaahay raalli ka naqdo, nambarka 25aad degmada qabsatay, waana degmada Xamar Jajab.
Waa tahay, Xamar Jajab, ee dhagaha fur, dhegayso su-aashan diiniga ah. Ee Xamar Jajab, Maymuuna bintu Xaarith Alhilaaliya waxay ahayd mid ka mid ah xaasaskii Nebigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba sheeg sanadkii ay geeriyootay hijri ahaan. Mar labaad, Xamar Jajab, dhegayso. Maymuuna bintu Xaarith Alhilaaliya waxa ay ahayd mid ka mid a xaasaskii Nebigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba sheeg sanadkii ay geeriyootay hijriye ahaan. Mar saddexaad, Maymuuna bintu Xaarith Alhilaaliya waxa ay ahayd mid ka mid ah xaasaskii Nebigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba sheeg sanadkii ay geeriyootay hijri ahaan. Haddaba Xamar Jajab, waan filayaa in aad garateen, islamarkaas aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Xamar Jajab.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha Allah su-aashana la weydiiyey degmada Xamar Jajab waxay noogu jawaab celinaysaa insha Allah 61-dii hijriyada.
Haddaba su-aashaasi la weydiiyey degmada Xamar Jajab, haddii ay garteen iyo haddii kaleba, guddiga.
Waa hagaag Leesow, su-aasha koowaad oo tartanka u ahayd su-aal diiniya lana weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gol Xamar Jajab.
Heer Xamar Jajab, heer Xamar Jajab, laba dhibcood oo ku babalaaran afur ka soo dhargeen. Waxaan hee nigu soo dhiibeynaa shirkadda Saamteelka qaata labadaas dhibcood.
Cajiib.
Waa hagaag, su-aasha kale xigta waxaa leh Yaaqshiid. Yaaqshiid, dhagaha fura. Juwariya bintu Xaarith waxay ahayd mid ka mid ah xaasaskii Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba sheeg sanadkii ay geeriyootay hijri ahaan. Mar labaad, Yaaqshiid, Juwariya bintu Xaarith waxay ahayd mid ka mid ah xaasaskii Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba sheeg sanadkii ay geeriyootay hijriye ahaan. Mar saddexaad, Yaaqshiid, dhagaha fura. Juwariya bintu Xaarith waxa ay ahayd mid ka mid ah xaasaskii Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Haddaba sheeg sanadkii ay geeriyootay hijriye ahaan. Waan filayaa Yaaqshiid in aad garateen islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Yaaqshiid.
Hello.
Jawaabta. Halow Yaaqshiid.
Halo, Radio Bandhiga.
Haa, jawaabta, jawaabta.
Sanadkii 56dii hijriyada.
Ku celi mar kale.
56dii hijriyada.
Haddaba Yaaqshiid, su-aashaasi haddii ay garteen iyo haddii kaleba guddiga.
Waa hagaag, su-aasha koowaad oo dhankooda degmada Yaaqshiid jawaabta ay tartamayaashu ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa hagaag, haddii Xamar Jajab ay ka faa'iidaysan karaan. Xamar Jajab, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta.
Allah, degmada Xamar Jajab su-aashaas waxay ugu jawaabtaysaa
Xamar Jajab, jawaabta.
Iyo toddobada hijriyada.
Ku celi.
Ku celi.
57da hijriyada.
Waa hagaag, haddii Xamar Jajabna ay garteen su-aashaasi soo hareermartay Yaaqshiid.
Waa hagaag, su-aashaas diinigeeda oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Yaaqshiid, Xamar Jajab ina jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddaba yay u
Waxay u taalaa bandhigay u taalaa oo bayaani heesa oo been sheegin bandhiga.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aamintee.
Waa hagaag, su-aasha diinigeed oo labada degmaba soo hareer martay, Xaarida bintu waa Juwariya bintu Xaarid waxa ay geeriyootay sanadkii 55aad ee hijriyada, waana jawaabta saxda ee su-aashaas.
Haddaba waan filayaa in labada degmooyin ay ka faa'iidaysteen jawaabta su-aashaasi. Waa hagaag.
Qoftaan waaye.
Ajakisow ee caawa.
Yaa maqan wascawada?
Haye.
Xaawada saaxiibkeena Cumar Shaan waa naga maqan yahay, ma naga maqnaade, laakiin cilad lee dhacday. Ninkii xali saxuurta 9 saacii baras saxuurta horta wadaagay halahaas baahiliska urdaa subaxdii. Marka xali waxaa dhacday baaquli oo caana loogu khasi.
Oo caana loogu qasay.
Iyo baaquli dumaashidee inay halkoo shaati ugu dhaqda rabtii oo kaloorin ay ku khasti.
Allahu akbar.
Ninkan hurdaas ka soo kacaye soortii aloo keene baaquligii kalooriin kale shab aku siisto, sokor aku daro.
Qaalu inna
Axurbiyo, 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 ageegeeyo.
Ababab, ar meeshaas maxaa?
Ayo ar maxaa dhacaye? Cumar Subaxdaan ilaa hadda.
Fardi baxay. Waa fardi baxoya.
Musqushaas ijaartay saaxiibkay, musqushaas ijaartay. Ilmaha xataa musqul kale ay dariskay tagooyaan. Marka saaxiibkay Allah anoo caafiyo.
Ilaahay daawo ha
Si cawadan baa isku imaada kaloorima daawa gooyo adna xaasidaa tahay wixii ku herina Allah ka soo bixiya wadaageyna insha Allahu tacaala. Haween danba soo caafimaad qabo Allah noo keeno.
Amiin, amiin.
Ilyaasoo barnaamijkii meeshiisa noogu wadana.
Waa inta su-aalaha kale inaan gelin in tartamayaashan u sheegno dabcan sharciga barnaamijka oo ah su-aasha marka la weydiiyo degmadu annagoo ah iyo waxyaabaha inaanay ku celcelin.
Furfursiga haa oo ziyaadada ah.
Haa, inaan loo baahnayn.
waana la iska dhaafo, waqtigaa socdo sax.
Oo horey un jawaabta ay ka gaarto.
Jawaabta ka faa'iidaysigana sideedaba ma lahan waqti iyo annagoo ah iyo idinka wixii tihiin unankaaba nii sheegni mayno. Yaaqshiid iyo Xamar Jajab lee tihiin kabadamaa tihiin. Marka furfursiga naga dhaafa, waqtigaa socdo insha Allahu tacaala si asluub eh, nidaam eh, asluub wanaagana runtii wax weyn baa lagu bixi doonaa biidni Illaahi kariim.
Waa hagaag Ajagis, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale xigta waa taariikh, waxaana iskale degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegayso ee dhagaha fura. Waxaa loo oggolaaday markii ugu horeysay in ay ka qaybgeli karaan doorashooyinkii Soomaalidii NFD deganayd. Haddaba sheeg sanadkii loo oggolaaday doorashada miilaadi ahaan. Mar labaad, Xamar Jajab dhegayso. Waxaa loo oggolaaday markii ugu horeysay in ay ka qaybgeli karaan doorashooyinka sanadii waa doorashooyinka Soomaalidii NFD deganayd. Haddaba sheeg sanadkii loo oggolaaday doorashada miilaadi ahaan. Mar saddexaad, Xamar Jajab dhegayso. Waxaa loo oggolaaday markii ugu horeysay in ay ka qaybgeli karaan doorashooyinkii Soomaalidii NFD deganayd. Haddaba sheeg sanadkii loo oggolaaday doorashada miilaadi ahaan.
Waan filayaa Xamar Jajab in aad garateen su-aashaasi, islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Xamar Jajab, halow Xamar Jajab.
Halo Radio Bandhiga.
Xamar Jajab, jawaabta ka abaar.
Insha Allah su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa 1957-dii miilaadiyada.
Haddaba su-aashaasi la weydiiyey Xamar Jajab haddii ay garteen iyo haddii kaleba, guddiga.
Waa hagaag, su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamar Jajab.
Fimi khabiya
Fiicana kuleela kal fiicana.
Gooyo gobol isii, gooyo gobol isii, gooyo gobol isii Kubro.
Si jaksan kuleeya maxaa sugi.
Xamar Jajab, labadaas dhibcood waxaan idinkugu soo dhiibeynaa baabuurka noohada ee jaamacadda BSU ayaa idin keenaysa dho ka siista.
La kal dho ka siista.
Waa hagaag, su-aasha kale xigta Yaaqshiid. Yaaqshiid, dhagaha fura. Cod guud oo shacbiga Jabuuti laga qaaday ayay aqlabiyadoodu waxa ay ku doodeen inaanay u baahnayn madax bannaani buuxda. Haddaba sheeg sanadkii la qaaday codayntaas miilaadi ahaan. Cod guud oo shacbiga Jabuuti laga qaaday ayay aqlabiyadoodu waxa ay ku doodeen inaanay u baahnayn madax bannaani buuxda. Haddaba sheeg sanadkii la qaaday codayntaas miilaadi ahaan. Yaaqshiid, dhegayso. Cod guud oo shacbiga Jabuuti laga qaaday ayay aqlabiyadoodu waxa ay ku doodeen inaanay u baahnayn madax bannaani buuxda. Haddaba sheeg sanadkii la qaaday codayntaas miilaadi ahaan. Yaaqshiid, mar kale. Cod guud oo shacbiga Jabuuti laga qaaday ayay aqlabiyadooda waxa ay ku foodeen ama ay ku codeeyeen, sidaad u garateen, inaanay u baahnayn madax bannaani buuxda. Haddaba sheeg sanadkii la qaaday codayntaas miilaadi ahaan. Waan filayaa Yaaqshiid in aad garateen islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow, jawaabta.
Hello Radio Bandhiga.
Yaaqshiid.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waxaan insha Allahu tacaala Doonaa.
Codkaada sare u qaad.
Yaaqshiid, jawaabta abaara.
Codkana sare u qaad.
Ku celi.
1967-dii.
Waagaag, su-aashaasi la weydiiyey Yaaqshiid haddii ay garteen iyo haddii kaleba, guddiga.
Waa hagaag, su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamar Jajab, penalty weeye, ayay ka faa'iidayso, waqtina male ka faa'iidaysiga.
Insha Allah Su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa 1967-dii.
Waa hagaag, su-aashaasi soo hormartay Yaaqshiid oo u wareegtay dhinaca Xamar Jajab haddii ay garteen haddii kaleba, guddiga.
Waa hagaag, su-aasha degmada Yaaqshiid soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamar Jajab iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa hagaag.
Kale he.
Goyo.
Bandhiga is.
Haddii labadii
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteen, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka.
Haddaba su-aashaasi la weydiiyey Yaaqshiid islamarkaana Xamar Jajab si ka faa'iidaysi ahaan ugu tagtay oo iyana ay garan waayeen, yay u taallaa?
Waxay u taalaa bandhiga, bandhiga ka sokana waxay u taalaa guddiga. Haddaba guddigaan ka sugeynaa.
Waa hagaag, codayntaasi waxaa la qaaday su-aasha jawaabteeda saxdana ay tahay waa sanadkii 1958-dii miilaadiyada.
Haddaba Xamar Jajab iyo Yaaqshiid waa inay bugaagtooda xusuus qorka ah ay ku qortaan si sanad dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo loo weydiiyo ay ugu jawaabaan. Inta kale oo na dhegaysoyso oo ka faa'iidaysoysana faa'iidadaasi inay ayagana fahmaan oo ay buug ku qortaan insha Allah.
Waa hagaag. Su-aashan Xamar Jajab, Xamar Jajab, dhagaha fura. Ciidamadii Ingiriiska oo uu hogaaminayey Major Bayne ayaa Ceel Afweyn galay, waxa ayna halkaasi ka dhaceen xoolo aad u fara badan. Haddaba sheeg sanadkii ay dhaceen xoolahaasi miilaadi ahaan. Mar labaad Xamar Jajab dhegayso. Ciidamadii Ingiriiska ee uu hogaaminayey Major Bayne ayaa Ceel Afweyn galay, waxa ayna halkaasi ka dhaceen xoolo aad u fara badan. Haddaba sheeg sanadkii ay dhaceen xoolahaasi miilaadi ahaan. Mar saddexaad Xamar Jajab dhagaha fura. Ciidamadii Ingiriiska ee uu hogaaminayey Major Bayne ayaa Ceel Afweyn galay, waxa ayna halkaasi ka dhaceen xoolo aad u fara badan. Haddaba sheeg sanadkii ay dhaceen xoolahaas miilaadi ahaan. Waan filayaa Xamar Jajab in aad garateen, islamarkaana jawaabta aad keeni doontaan insha Allah. Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta, jawaabta.
Insha Allah su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa 1840-kii.
Waa hagaag. Su-aashaasi la weydiiyey degmada Xamar Jajab haddii ay garteen iyo haddii kaleba guddiga.
Waa hagaag. Su-aasha taariikhda degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Halow Yaaqshiid, Yaaqshiid waa ka faa'iidaysi, waqtina ma leh. Halow Yaaqshiid.
Yaaqshiid, jawaabta.
Yaaqshiid, jawaabta.
Idaacadda Bandhiga.
Haa, jawaabta Yaaqshiid.
1826-kii.
Waa hagaag. Su-aashaasi la weydiiyey degmada Xamar Jajab islamarkaana si ka faa'iidaysa ugu tagtay degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid haddii ay garteen iyo haddii kaleba guddiga.
Waa hagaag. Su-aasha taariikhda degmada Xamar Jajab soo hareer martay Yaaqshiid ina jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddaba
Ba haddii lamadii degmaba ay soo ku kufeen oy wax sheegin, gooyoyay u taalaa.
Intee kale qandiga aan kurita bandhiga isii arro.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaag. Su-aasha labada degmaba soo hareer martay jawaabteeda saxda ah waxa ay bandhigu uga jawaabaysaa waa 12-kii Febraayo sanadkii 1920-kii.
Haddaba waa inay labada degma meel ku qortaan si ay u xasuustaan insha Allahu haddii mar dambe su'aalahan oo kale ku imaadaan.
Qandigiina kurita.
Waa hagaag.
Ah.
Waxaad moodaa xoogaa Soomaalida inay dhanka taariikhda ay ku liitaan.
Waa iskoolaadkii badi taariikhda.
Dhowr habeen waxaan arkay su'aalaha markay taariikhda yimaadaan in xoogaa la dhiiqanayo.
Waa la barahaa leh insha Allah.
Waana tan ugu muhiimsan.
Taariikhdaada inaad baratid waaye insha Allah. Xagga iskoolaadka xoogaa dhankaas waa ka liidanaa, laakiin biidn Illaahi kariima in xoogga la saaro, sababtoo ah ninaan taariikhdiisa ka seenin waa ninaan ka seenin Meelow ka yimidna ma yaqaan, meelow u socdana ma yaqaan.
waxba ma baran.
Insha Allah waa inaan taariikhda aad iyo aad ugu dadaalnaa. Cawada xagga kaamirada, dhanka kaamirada waxaa noo joogaa bandhiga waxaa u joogaa Anilka, waxaa kaloo cameraman ah Jacfar Yare wiilkeena, dhanka farsamada waa Camaada, injineerka guudna waa Sheelila.
Waa hagaag. Ajagisow, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha taabagelinaya tartankan oo ay ka mid tahay shirkadda isgaarsiinta Somtel, jaamacadda Jaamacadda Banaadir State University
Somtel iyo Dahab. iyo
dugsiyada Banaadir Zone. Haye.
Salaama
Jikin
Si aan dejiye.
Iyo weliba idaacadda Asal ee ku taala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Intoyda hoosteeda iisoo xaluulan ku leeyahay babababab.
Waa hagaag. Su-aasha kale xigta waxaa iskale degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid, dhegaha fura. Ergo doonaysay in ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la kulanto oo Ingiriisku magaalada Sheekh ka diray ayaa heshiis kula gashay meesha la yidhaahdo Shininle. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay heshiiskaas miilaadi ahaan. Ergo doonaysay in ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la kulanto oo Ingiriisku magaalada Sheekh ka diray ayaa heshiis kula gashay meesha la yidhaahdo Shininle. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay heshiiskaas miilaadi ahaan. Yaaqshiid, mar saddexaad dhagaha fura. Ergo Cabdulle Xasan la kulanto oo Ingiriisku magaalada Sheekh ka diray ayaa heshiis kula gashay meesha la yidhaahdo Shininle. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay heshiiskaas miilaadi ahaan. Waan filayaa Yaaqshiid in aad su-aashaasi garateen islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Yaaqshiid.
Hello, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Yaaqshiid, jawaabta.
1904-tii jawaabta.
Hagaag, su-aashaasi la weydiiyey Yaaqshiid haddii ay garteen iyo haddii kaleba guddiga.
Su-aasha taariikhda oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamar Jajab, ka faa'iidaysi. Waa penalty.
Insha Allah, su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa 1918-kii.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey Yaaqshiid islamarkaana si ka faa'iidaysi ahaan Xamar Jajab ugu tagtay haddii ay ka faa'iidaysteen iyo haddii kaleba guddiga.
Su-aasha ee markaa taariikhda ah oo degmada Yaaqshiid soo hareer martay Xamar Jajab iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Yaa arro.
Cawada isku meelay kasoo afureen koo dheh, laakiin insha Allahu isku meel ma laga saxuurahayaan ku yidhi, iska dhaaf haddii labadaba ay soo gafeen.
Intee kale he bandhiga isii.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaaga, su-aasha labada degmaba soo hareer martay jawaabteeda saxda waxay noqonaysaa, aan filayo degmooyinku in ay meel ku qoran doonaan si mar kale aanay u hareer marin. Waa sanadkii 1920-kii 27-kii bishii Abriil. 1920-kii 27-kii Abriil ayuu heshiiskaasi dhacay.
Waan filayaa in labada degmaba ay garteen jawaabta su-aashaasi.
Waxa waaye sanadka markuu ahaa 1920-kii, bishuna waxay ahayd 27-keeda, meel ku qorta.
Abriil 27.
Waa hagaag, su-aashan waxaa iskale degmada Xamar Jajab, waana chemistry. Xamar Jajab, dhagaha fura, dhegaysa su-aashan. Waxaad sheegtaa cufka 3 mool ee carbon 2 oxide ah. Waxaad sheegtaa cufka 3 mool ee carbon 2 oxide ah. Mar saddexaad Xamar Jajab, waxaad sheegtaa cufka 3 mool ee carbon 2 oxide ah. Waan filayaa Xamar Jajab in su-aashaasi aad garateen islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Halow Xamar Jajab.
Halow Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Insha Allah su-aashaas degmada Xamar Jajab waxay ugu jawaab celinaysaa 132 garaam.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey degmada Xamar Jajab haddii ay garteen iyo haddii kaleba guddiga.
Su-aasha kimistriga tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamar Jajab.
Fariid Xamar Jajab, Xamar Jajab.
Jajab.
Ee mukulaashii warameesi awaraawaa kala gooyey.
Mukulaashii warameysay
Mukulaashii warameesi. Xamar Jajab, labadaas dhibcood waxaan idinkugu soo diraynaa annagoo meesheena iska fadhino, annagoonan dad u soo dhiibin. Waxaan idinkugu soo diraynaa e dahab ayaan idinkugu soo dirnay.
Waa hagaag, su-aasha kale xigta waxaa iskale degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid, dhagaha fura, dhegaysta su-aashan. Waxaad sheegtaa cufka 0.2 mool ee carbon 2 oxide. Waxaad sheegtaa cufka 0.2 mool ee carbon 2 oxide. Mar saddexaad Yaaqshiid dhegayso. Waxaad sheegtaa cufka 0.2 mool ee carbon 2 oxide. Waan filayaa Yaaqshiid in aad garateen islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Yaaqshiid.
Hello Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala, anagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa 8.8 gram.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey degmada Yaaqshiid haddii ay garteen iyo haddii kaleba guddiga.
Su-aasha kimistriga tartamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo Yaaqshiid, laba dhibcood.
Fariid Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Goyo dabal isii, goyo dabal isii, goyo dabal isii, goyo. Yaaqshiid oo Yaaqshiid ah oo yaaq iska ah oo aad u macaan oo kaale arag ah oo yaaqa hoostiisa iskugu imaadaan mar walbo tartanka aan ka noogin aan ka caajisin ka soo qayb galaan laba dhibcood oo kaale arag ah. Waxaan nigu soo dhiibaynaa baabuurka Banaadir Zone Dhaaley aacawada darawel ah Cabdala Cabdalane iyo Istaad Baydhabane bagaaliyaa koray fuulan. Yaaqshiid markii imaadaan jafka siista.
Cajiib. Waa hagaag, qeybtii hore ee tartankeena su-aalaha intaas ay inoo joogaysaa. Insha Allah waa aynu isku soo laaban doonaa, balse haatan shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa dhegaystayaasha idaacadda Bandhiga iyo weliba dhegaystayaashada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee idaacadda Asal waxa ay ugu talagashay su-aalo markaasi jawaabo waa su-aalo lagu bixin doono insha Allah abaalmarino aada u qaaliya. Haye Cabdidaahir Garaad.
Elyasow, waad mahadsantahay. Fursadani marka laga soo tago tartanka iyo degmooyinku aqoonta ay ku tartamayaan, waxa ay faa'iido dheeraada u tahay dhegeystayaasha ee idaacadda ku xiran oo marka haddii ay ka jawaabaan shirkadda Somtel ay abaalmarinayso. Su-aasha koowaad ee dhegeystihii su-aasha garta waxa uu su-aasha kaga soo jawaabi karaa fariin qoraaleed isaga oo taleefonadan u yeerin doono markaa kusoo diraya. Su-aasha koowaad waxay tahay: waxa aad sheegtaa habraaca fudud ee la maro si aad u ogaato haraagaaga internetka.
Marka aad isticmaalayso simikaarka shirkadda Somnet, waxa aad sheegtaa habraaca fudud ee la maro.
Somtel.
Ha, waa Somtel.
Somtel, Ha.
Shirkadda Somtel markaad inta markaa simikarkeeda aad isticmaalayso, habraaca fudud ee la maro si aad u ogaato haragaaga internetka. Dhegeystihii markaa su-aasha saxana abaalmarin ayay shirkadda Somtel markaa ugu talagashay. Waxa aad awoodaa inaad fariin qoraaleed usoo dirto taleefanka lambarkiisu yahay 0618786458.
Ku celi.
0618786458 ayaad fariin qoraaleed kusoo diri kartaa haddii aad su-aasha jawaabteeda garanayso.
Iyo Weliba nambarka fariinta gaaban.
Hahey, ninkii boote hayo banaan weyn waa kana.
Waa hagaag, Ajakis.
Maasha Allah, tartankeena waxaan maraynaa kambihii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soonaca waa 15 habeen hore leel dhahay, soon 15 beriyaa ka dhiman, maskiinka usaa 15 beri ka dhiman. Cayuub wax la tiriyo wax ma aha, barakadiisa iyo khayrkiisaas iska wataa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Goyow, sheekadoo yaraan ii sheegaa.
Sheekada inaad noo sheegin waxaan rabaa marka hore intaad sheekada noo sheegin, saaxiibkaygii macaanaa caddaay quruxsanaayo, bal aaway agoontii caawa?
Abow, abow, ar agoonta Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi oo qur-aankiis ku yidhi: "Irxamuu man fi larli yarxamuka man fi samaa'i."
Caawa haa.
Ninkii addoonkayga dhulka ugu naxariisto, anigana samadaan ugu naxariistaa. Waa guud ahaan addoonkayga markuu dhahay Ilaahay. Haddana wuxuu ka sii jecel yahay agoon ninkii u naxariisto, agoon ninkii u arxamo. Haddaba waxaan ku jirnaa wakhtigii ciidda loo dabaaldegayay. 15-ka dambe waa ciida loo dabaaltegaa, 15-ka horena bungax washiido iyo soon. Calaamadiisa waxaa ku kasiyey bungax waa la shiida, kali arag suuqa dhan qawa, kan meeqa waay, kan meeqa waay. Ciidna waxaa ku fahmaysaa carwooyinkaas soo carfaayaan, carwooyinka waa soo carfaayaan, meeqa waay kan dharkaan, meeqa waay. Marka insha Allahu tacaala aabbo walbo ha ku talagalo oo xoolo Ilaahay sii. Xoolo adduunya xoola ma aha, xoolaha meedka ma raacaan. Adi haddii dhimitid waxaa lagu dhahaa meedka soo bixiya. Taajir kasta ahaaw abo, wallaahi cawadii dhimatid ama maalintaa dhimatid, sariirta adoo fuushid, xaajiga ala soo bixiya ma lagu dhahayo, meedka ala soo dedejiyo lee lagu dhahaa. Marka waa lama huraan, waa loo wada joogaa, ummadda dhan waa dhimanay, qofaan dhimanaynin male, Allah baaqi ah. Marka aan ku dadaalno sadaqada agoonta, sadaqada agoonta aan ku dadaalno, agoonta aan ciidsiino. Cunuga agoonka ee yuusan dareemin aabba inuu qabin. Insha Allahu tacaala intii Ilaahay wax siiyow bishaan ka faa'iideyso, waa kun jibaar. Kunkaad dhiibatid Ilaahay waa ku kunjibaaraa. Agoonta yay oynin, agoonta yaa guriga lagu xerin maalinka ciidow. Igaarkaaga sarwaalka wato, shaatiga wato, kabaha wato, kan jiiraankaaga agoonta ene yay hooyadiisa ciil daraaddeeda ilbaab ugu xiran. Jiiraankaaga le ma aha, agoonta dhan ba ha loo kaalmeeyo.
Lambarka aad ugu soo tuuri Furaha waa 273 71 71.
Nambarka aad ugu soo tuuri kartaana waa Ku celi, gooyo.
Labaad idinkugu celiyo, waa leen fiican ama jid fiican ama waddo fiican oo qof waliba oo insaan oo bini aadam oo muslim uu mari karo wanaagsan. Furaha laba waaya agoonta aad ugu soo tuuri kartaan: 73 71 71.
Maba laga dhumaayo be.
Shaambay kuma aadaamooyi.
Ma laga dhumaayo insha Allahu tacaala.
Jidkaas wanaagsan aan wada marno.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaan agoonta u kaalmay doono dhammaanteena anagoo isku duuban biidni Illaahi kariima, si aan wanaag u helno oo sharaf aan u helno, Ilaahay agtiisana cizi aan ugu lahaano. Maasha Allah. Gooyo, sheekadoo yaraan kuu sheegaa.
Isii, isii, anaa u kululee qacanka siiye.
Igaaraas ahay.
Igaaraas ahay.
Muhallag ah.
Muhallag macnaha
Dadka maclaka soo siihaa waqtigii dagaalada iyo wixiis arka ma dhaafeenin, wixiis arko ma dhaafeenin.
Haye.
Ilaahay ma kuu darnaadee, adiga meeshii magaaladii waa waxaa dhacay, qaxaa dhacay, kanaa dhacay, qababacaa dhacay, waa la kala roori.
Waa la kala Cajiib.
Asoo maal dadow wataas roori.
Axsanta.
Oo dadka oysii miniyaal waxa kan baabuur waxa kan adi maxaa wax ma laisku soo reebanin.
Waa aruusay. Haye.
Calaa kulli xaal Xaafadow degi, dukaan weyn asfurti.
Waa daldalay. Dukaankaada gubay xoolahaas leemaska furtoya.
Hadda aka gubin sug, usay dan ugu gubi doonaan, sug.
Haye.
Dukaankii weenay waxaas ku qori yaa kumog, maxaas ku qori?
Yaa kumog.
Maya, maya, bolimog as ku qori. Bolimog macnaha, bolimog macnaheed waxa waaye Ewedkee 1000 shilin booli mucunin waay mogtahay.
Ha, xaaraanka nadiif.
Booli moog xaaraanka nadiif asku qortay.
Ha, xaaraan badsad oo dadban waaye.
Xaaraanka nadiif asku qortay. Adiga jiiraankii waa laga adeegahay.
Haji.
Xaaji aloo taga, xaaji no ya boolimoog aloo tago, boolimoog sokor alaga soo gado, boolimoog bur alaga soo gado, boolimoog kan alaga soo gado.
Ala leehe.
Xaafadii waxaa soo degi igaar as hadda ka hor soo nabar dhabi oos baabuur ka dhacay.
oo soo Haye.
Oo baabuurkii markiis ka dhacay, igaarkii laamiga soo jooga, xataa baabuurkiisas arko biibitada ugu dhawaas galaay.
Haye.
Waa u faruur yaqiinina car soo fiiri camal. Xaafadiya soo degi isna dukaankii boolimoog guri kasoo horjeedaas degi oo asna irid banaan ah.
Haye.
Usna meeshaas dukaanka furti.
Axsanta.
Waxaas ku qori kan, Maxaas ku qorti?
Boolimoog.
Yaa kumoog as ku qori usna.
Bravo.
Barda wasalaam calaa Ibraahima.
Jawaabta waaye. Jawaabta waaye.
Dadkii waa yaabeen marka.
Haye.
Boolimoog yaa kumoog, boolimoog yaa kumoog.
Boolimoog yaa
War xaajiyow kaaliba adiga.
Haye.
Ninkan boolimoogaas qortiye, adiga yaa kumoog maxaa u qortay?
Haye.
Ninkan waxaa siri iska dhaaf, Anas hadda ka hor isoo haleeyay.
Waa isoo dhammaan dhawey ninkan.
Intiinka ooyas isoo nabar dhibay siri, intiinka ooyo baabuuras iga dhacay, haddana waxaas qortiya siri boolimoog. Aniga marka ma diidaysa inaan siri yaa kumoog inaan qorto?
Ah, waa quman yahay.
Xaajiga waxaa lihi ninkan baabuurkii ka dhacday keenhe.
Haye.
Haddii kale xaafad 5 daqiiqo oo guur.
Haye.
Calaa kulli xaal beledkan dhanaa waxa eh boolimoog.
Lakal boolimoog.
Yaa kumoog le waay marka. Boolimoog yaa kumoog, boolimoog.
Yaa kumoog.
Boolimoog.
Yaa kumoog. Sheekada meesha noo ekaato.
Meeshaas anoo joogta. Dugsiga Banaadir soonbariima waaye, yaa kaloo buugga ku yaal, bebigii ka barmooso, bebigii ka barmoosa PhD wataa. Jaamacadda Banaa, jaamacadda BSU waa jaamacadda Banaadir iste bariimo waaye, yaa kaloo buugga ku yaal, bebigii ka barmoosa PhD wataa. Samtelna waa inoo dheer tahay iyo adeegeeda eDahab. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadalnay agoonta in loo kaalmeeyo. Agoonta waa nambarka koowaad. Haddana waddankeena waxaa buuxa dad badan oo naafa ah, oo naafa ahaa buuxdo. Ayagana waxay inoogu baahan yihiin inaan u kaalmeyno. Annagaa dad u ah, hay-ad shaqo kuma laha. Waa Soomaali, waa walaalkeena, waa walaalkeena, waa walaasheenna. Annagay wax naga rabaan, annagay noogu baahan yihiin. Waa inaan sharafkeena iyo karaamadeena annagoo dhowreyno, ciseyno, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ka raadsaheyno. Naafadana ha loo gargaaro. Naafo waxaa jirto waddanka daraaddiisa u soo naafowday, xabad ugu soo dhacday, madaafiic ugu soo dhacday, ee ilaa iyo hadda cisbitaalka Martiini ku jira. Fadlan walaalayaalow, walaalayaalow, ha loo kaalmeeyo. Nin hal kab rabo, hal kab, hal kab nin rabo inaan haddana loo kaalmaynin, wallaahi bilaahi waa damiir xumo. Macwis, shaar, waxba ma joogo. Ayagana niyadaa u dhismay, way ku farxayaan, waxay dareemayaan waddankooda inay u soo dhaawacmeen, in ay xaq ku aheed oo waajibkoodii ama sharafkoodii la marsiiyey. Kii kale maskiinka hoowiya gacanta ugu dhunti, too lugtaa hoowiya ugu dhunti. Beledkan wax yar mala soo sameynin. Soomaaliyey, halis maslaxo. Soomaaliyey, halisku tanasulo. Soomaaliyey, halisku naxariisto. Soomaaliyey, wax aan isku qabano si aan dhammaanteena, kan wax loo qabtay iyo kan wax u qabtay iyo kan sheegayo u qeeliy, si aan Ilaahay agtiisa ciza iyo sharaf weyn ugu lahaano. Bishaan Ramadaan aan ka faa'iidaysano. Bishaan Ramadaan, Ramadaankan ramadaankiisa ninkii gaaraya Ilaahayaa og. Khayru min alfi shahri, tanazalu malaa'ikatu waaruuxu fiiha biidnihi min kulli amrin, salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Naafadana aan u gargaarno, annagay inoo naafooween, annagay gargaar naga rabaan.
Ajakis, khayr Allah ku siiyo. Cumar Shaama ku jira khadka. Bal aan asigana markiisa ku wareejino.
Masoo fiyowaadi, masoo caafimaad?
Xoogaa waa fiicanayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Wadaygay, haa Cumar wadaygay, weli ma soo fiicnaan malaha, kaloorinkiyaa ku maqan weli. Cumar Shaamo, hadaa kaloorin dambe u tageenine. Halo Shaam, waa ku maqloohaya, laakiin codkaadaa daciif naga eh.
Oo adayba kusoo salaameen miya ahaa? Anaa u sheegaya inaad dhiban tahay oo xali oo accidenti caana dhacay, accidenti caana inuu dhacay anaa u sheegay, Cijiya Dheere anaa u sheegay, Dirir anaa u sheegay, xataa Muriidi Cali markii soo baxay waa ogaayani. Cambara casi, laakiin ku imaanin cambaro. Haa, laa ilaaha abo Sham iska ilaali, mago kalorinas khasooya iska ilaali usaa xali cabiye.
Waxaan ku yidhi caawa Banaadir State xataa waan tegey.
Maxaa waaye?
Banaadir State.
Banaadir State agteedaan ka imid, caawa waan tegey.
Haye.
Afarta jeediinaadkeeda horta ku tallaabooor inuu noogu dhagan yahay.
Haye.
Waxaan kaloo kaa rabaa su-aalihii caawa waa dhegeysanaya taariikhdii daraawiishta markaan aad u dhegeystaan sida saaxiibka awa.
Maxad? Haye haye, ma bilawdi, ma bilawdi?
Waa bilaw.
Ma bilawdi Dirir dhegshir, ma bilawdi?
Taariikhda awaaska la dhisay waa laga rabaa, awaaska taariikhda la dhisay.
Calaa kulli xaal, Shaam iska ilaaliya, haddiid kasoo afurteen ayuu kasoo taga 6 sac wixii ka dambeeya. Aye yariiso.
Waryaa, adiga ma seexan miya caawa?
Shamees jiifaha kan usini ma laga waaye, Dirir meesha jooga usna ma laga waahayo.
Oday hoos uga jir le waay kan.
Hoy, ma joogtidoo kaloriina lisku khasooyaye, ma joogtidoo facaa ka herine aadaa la aadaa. Calaa kulli xaal, anakana waan ii soo soconaa barnaamijka markaan soo dhammeeno, aniga iyo Saalax Dheere iyo Iyo Gooyo waan ii soo soconaa iyo Cambare insha Allahu.
Waa idiin imaanaynaa.
Ani laakiin kun shilin makaa cunay, kun shilin saxuurtay ana soo qaadaa yaa beri suuxiye.
Haye, haa. Maxaa dhahday? Haa, dameer fanow.
Dameer faro aku haraantiyaan ku dhahay, dameer faro aku haraantiyo yaa.
Waxaan ii weydiisaa.
Maxaa ani Dirir naftiis, aniga Dirirow, aniga luqadda ku hadlaysa jaamacad inaan ugala waayo, aan soo barto horta 6 bil koris inaan soo qaato. Afkaa iyo dhegtaa dhexdooda dagaal sokeeya ka socdaa, dhegtaa wixii maqasho.
Waxaa weydiisaa Xamar iyo Banaadir yaa horreeyada?
Xamar iyo Banaadira.
Yaa horreeyey?
Muqdisha ka hore silmadoodba. Waayahay, intaas saaxiibkeena Cumar Shaam aan ku dhaafno, baashaalkiisa waa u xiisni, farix farxadiisa waa u xiisni. Ilaahu caafimaad Allah noo soo siiyo. Walaalayaalow, kaloriin iyo caana kala dhaqaajiya waa laba midab aad iyo aad isugu dhow. Laacibkeena diyashaheena kaloriina xalimeel jiifiye, laakiin hadda kadib loo naqamaayo. Waxaan leenahay iska ilaaliya. Barnaamijkeenii qaybtiisii labaad oo noo sii socotana, Ilyas, kusoo dhawow.
Waa hagaag Ajakis, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Saalax Dheere iyo weliba Cumar Shaam. Waa hagaag dhegeystayaal, qeybaheennii kale ee barnaamijkeena tartan aqooneedka aynu gudagalaynaa, iyadoo aynu u mahad celinayno tartamayaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Waxaana sidoo kale u mahad celinaynaa shirkadaha taabagelinaya tartankan ee Somtel, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, jaamacadda Banaadir State University, dugsiyada Banaadir Som iyo sidoo kale Salama Chicken.
Salama Chicken iyo internetka Somtel
Waa hagaag, iyo sidoo kale Radio Asal oo si toos ah barnaamijkan looga dhageysanayo. Waa hagaag, su-aalaheynii ayaynu gudagelaynaa haatanna dhinaca tartamayaasha Yaaqshiid. Dhagaha fura, dhagaysta su-aashan, waana xisaab. Yaaqshiid, haddii xisaab jajab ah uu hooseeyaha afar ka badan yahay sareeyaha, marka sareeyaha iyo hooseeyaha mid walba hal lagu daro, uu jajabkaas la ekaanayo hal la hoos dhiga laba. Haddaba sheeg jajabkaas. Yaaqshiid, dhagaha fura mar labaad. Haddii xisaab jajab ah uu hooseeyaha afar ka badan yahay sareeyaha, marka sareeyaha iyo hooseeyaha mid walba hal lagu daro, Uu jajabkaas la ekaanayo hal la hoos dhigay laba. Haddaba sheeg jajabkaas. Mar saddexaad, Yaaqshiid, dhegaha fura. Haddii xisaab jajab ah uu hooseeyaha afar ka badan yahay sareeyaha, marka sareeyaha iyo hooseeyaha mid walba hal lagu daro, uu jajabkaas la ekaanayo hal la hoos dhigay laba. Haddaba sheeg jajabkaas. Yaaqshiid, waan filayaa inaad garateen islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Hello.
Halow Yaaqshiid.
Idaacadda Bandhiga.
Jawaabta, Yaaqshiid.
Waa 3 la hoos dhigay 7.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey Yaaqshiid haddii ay garteen iyo haddii kaleba, guddiga.
Su-aasha xisaabta la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Yaaqshiid. Okay, labadan dhibcood waxaa bixinaya Yaaqshiid oo ku wareejinayo wadaygeena
Haa.
Cabdi Maxamed Caseer.
Yaaqshiid, Yaaqshiid waxa waaye waxa lay ka tirsan tahay iyada Suuq Bacaad, ma ogtahay?
Haa.
Ay ka tirsan tahay.
Yaa u sheegay?
Marka Suuq Bacaadna waxaa ku yaal
Yaa ku moog marka, yaa ku moog?
Haa, Banaadir Zone ku taal.
Tirsan Yaaqshiid.
Marka ani waxaan leeyahay Biliic iyo aqoon boqolka roon Banaadir Zone, biliic iyo aqoon boqolka roon Banaadir Zone, biliic iyo aqoon Banaadir Zone,
Haa. boqolka roon biliic iyo aqoon boqolka roon
Banaadir Zone. Ahey, labadaas.
Firi. Labada dhibcood yaa ugu dhiibtay?
Waxaa uu dhiibayaa Somtel inay ka qaataan.
Somtel inay ka qaataan mayno.
Wax ma ka qayaanayso, si dirita ay u siineen.
Okay, labadaas dhibcood heer Yaaqshiid waxaan idinkugu soo dhiibnay Somtel. Yaa kumoogna man iigu soo dhiibin, Boolimoogna man iigu soo dhiibin.
Waa hagaag, su-aasha kale xigta waxaa iskale degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegaha fura, waana xisaab. Haddii xisaab jajab ah uu hooseeyaha laba ka badan yahay sareeyaha, marka sareeyaha iyo hooseeyaha mid walba lagu daro hal, jajabkaas waxa uu la eg yahay hal la hoos dhigay afar. Haddaba sheeg jajabkaas. Haddii xisaab jajab ah uu hooseeyaha labo ka badan yahay sareeyaha, marka sareeyaha iyo hooseeyaha mid walba lagu daro hal, jajabkaas waxa uu la eg yahay hal la hoos dhigay afar. Haddaba sheeg jajabkaas. Mar saddexaad, Xamar Jajab, dhagaha furay, dhegaysta. Haddii xisaab jajab ah uu hooseeyaha labo ka badan yahay sareeyaha, marka sareeyaha iyo hooseeyaha mid walba lagu daro hal, jajabkaas waxa uu la eg yahay hal la hoos dhigay afar. Haddaba sheeg jajabkaas. Waan filayaa Xamar Jajab inaad garateen islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Bandhiga.
Xamar Jajab, jawaabta.
Insha Allah su-aashaas degmada Xamar Jajab waxay ugu jawaab celinaysaa -1/3.
Soomaali ku sheeg.
Soomaali ku sheeg.
Saddex.
Ya ku celi.
-1 la hoos dhigay saddex.
Af Soomaali.
Jawaabta Soomaali ku sheeg.
Laga jaray hal la hoos dhigay saddex.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey degmada Xamar Jajab haddii ay garteen iyo haddii kaleba, guddiga.
Waa hagaag, su-aasha xisaabta tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Fariid Xamar Jajab, fariid fa labadan dhibcood waxaa loo dhiibaa Boolimoog maaha, yaa kumoogna mahaya.
Waxaa loo dhiibaa jalaqsana jikatoore jiilka sajinkiis janta aana jirow waa George Lee. Labadaas dhibcood ka qaata. Heer tawareedna waa cawadii ayowaas jiifaha asniga jiifani feraha ka dhawo labada dhibcoodna ka qaata.
Tido Georgian George Lee aan ugu soo kicin.
George ka qaata George.
Ma joogtido.
Waa hagaag, su-aashan Yaaqshiid ayaa iska leh. Yaaqshiid, dhegaha fura, waana suugaan taariikh suugaaneed. Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare waxa uu ahaa abwaan caan ah kana mid ahaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare. Mar labaad, Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare waxa uu ahaa abwaan caan ah kana mid ahaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare. Mar saddexaad, Yaaqshiid, dhegaha fura. Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare waxa uu ahaa abwaan caan ah kana mid ahaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare. Waan filayaa Yaaqshiid in aad garateen islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Yaaqshiid. Yaaqshiid, jawaabta.
Bismillah.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah
Nafsgeliya, bal nafsgeliya, kor u hadla kor.
Anagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allahu tacaala su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa 1939-kii.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey degmada Yaaqshiid haddii ay garteen iyo haddii kaleba.
Waa hagaagi, su-aasha taariikhda suugaaneed ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamar Jajab, penalty weeye, ka faa'iidaysi.
Halo Radio Bandhiga, insha Allah su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa 1860-kii.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey degmada Yaaqshiid islamarkaana soo hareer martay si ka faa'iidaysi aan Xamar Jajab ugu gudubtay haddii ay ka jawaabeen iyo haddii kaleba.
Iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Yay u taallaa.
Haddaba haddii lamadii degmahee su-aasha la weyndii hoyn soo hareer martee bandhigkayu taalaa.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka.
Su-aasha labada degmada soo hareer martay jawaabteeda saxda ahi waxa ay noqonaysaa abwaane Sheekh Ismaaciil Axmed Barre waxa uu dhashay sanadkii 1880-kii. Sanadkii 1880-kii ayay noqonaysaa jawaabta saxda.
Meel ha lagu qorto labada degmo iyo intana dhegaysanayso Messi.
Ana barta taariikhooyinka la barta dalka.
Messi iyo Ronaldo ba sanadkay
Si fiican ay u yaqaanaan.
Hala barta taariikhda wadanka. Qof taariikhdiisa ka seenin waa qof meelow ka yimid aqoon, meelow u soconin aqoonin. Hala barto taariikhda Soomaaliya, waa muhiim insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waan filayaa in labada degmo ay wada garteen islamarkaana meel ay ku wada qoran doonaan insha Allah. Su-aasha kale xigta waxaa iskale degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhigaha fura. Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare waxa uu ahaa abwaan caan ah kana mid ahaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare. Mar labaad, Xamar Jajab, dhegeyso. Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare waxa uu ahaa abwaan caan ah kana mid ahaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare. Mar saddexaad, Xamar Jajab.
Abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare waxa uu ahaa abwaan caan ah, kana mid ahaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday abwaan Sheekh Ismaaciil Axmed Bare. Waan filayaa Xamar Jajab in aad garateen, islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Xamar Jajab, jawaabta.
Su'aashaas waxaan ugu jawaabaynaa 1950-kii.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey degmada Xamar Jajab tartamayaasheeda haddii ay garteen iyo haddii kaleba, guddiga.
Su-aashaas taariikhda suugaaneed ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa hagaag, Yaaqshiid, waa penalty, ka faa'iidaysi. Yaaqshiid, ka faa'iidaysigu waqti male.
Innagoo ah u tartam 1926-dii.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey Xamar Jajab islamarkaana si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay Yaaqshiid, haddii ay garteen iyo haddii kaleba, guddiga.
Iyana tartamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddaba yaa laga rabaa jawaabta?
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka.
Waa hagaag, su-aasha labada degmaba soo hareer martay oo ahayd su-aal taariikh suugaaneed ah. Abwaankaasi waxa uu dhintay sanadkii 1955-kii. 1955-tii ayay noqonaysaa jawaabta saxda.
Goorma u dhashay oo su-aashii hore ahayd?
Waxay ahayd 1880-kii, 1955-kiina waa uu dhintay abwaan.
Taas micnaheed wuxuu ku dhintay 75 sano.
75 sano jir buu ahaa.
Maasha
Allah.
Inaad bugaagtiina ku qorataan si aad beri ka maalin haddii nila weydiiya aad mar kale insha Allah u saxdaan biidni Illaahi kariima. Iliya soco.
Waa hagaag, waan filayaa labada degmo in ay wada garteen jawaabtaasi. Su-aashan Yaaqshiid ayaa iskale, waana physics. Yaaqshiid, dhegaha fura, dhegaysa su-aashan. Haddii 1 kilogaram ee biyo ah ee ku jira weel kuleeliya 50 watt lana shido kuleeliyaha, heerkulka biyaha ee bilaabaan in sare ay u kacaan xaddi 1 centigrade amin 2 daqiiqo ah, tamar intee la eg ayay qaadanayaan 2 daqiiqo? Yaaqshiid, dhegaha fura.
Su-aasha aad hadda weydiinaysid ma physicsa ma chemistry? Su-aasha maxay tahay?
Waa physics.
Maasha Allah, saas.
Haddii Yaaqshiid, dhegaha fura, haddii 1 kilogaram ee biyo ah ee ku jira weel kuleeliya 50 watt lana shido kuleeliyaha, heerkulka biyaha ee bilaabaan sare u kacaan xaddi 1 centigrade ah amin 2 daqiiqo ah, tamar intee la eg ayay qaadanayaan 2 daqiiqo? Mar saddexaad, Yaaqshiid, dhegaha fura. Haddii 1 kilogaram ee biyo ah ee ku jira weel kuleeliya 50 watt lana shido kuleeliyaha, heerkulka biyaha ay bilaabaan in sare ay u kacaan xaddi 1 centigrade ah amin 2 daqiiqo ah, tamar intee la eg ayay qaadanayaan 2 daqiiqo? Waan filayaa Yaaqshiid in aad garateen islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Hello Radio Bandhiga. Bismillah.
Jawaabta fadlan Yaaqshiid, raadiyaha iska fogey.
Oo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, haddii aan isku dayno insha Allahu tacaala, su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa 6000 oo jool.
Waagaag, su-aashaasi la weydiiyey Yaaqshiid haddii ay garteen iyo haddii kaleba, guddiga.
Su-aasha ugu dambeysay dhankooda oo ahayd su-aal fiisigiisa lana weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Frid Yaaqshiid, heer Yaaqshiid, laba laba dhibcood Oo ku kuusan oo babalaaran oo soo afureen saxuur, laakiin saxuur kalooriin tabar u haynin. Waxaad ka qaadayaysiin ogni dhigeena ognigu soo gameena baabuurka Banaadir Zone yaa cawada Cabdallah wada ustaad Baydhabo hoostaas ku jira dhaaleyne rooba da'oya koras fula baabuurka Banaadir Zone anikiina fan Fandhaq ka siisa jaakas wata oo madow fandhaq ka siista.
Qabahebe.
Waa hagaag, su-aashan waxaa iskale degmada Xamar Jajab, waana su-aashii ugu dambeysay. Xamar Jajab, dhegaha fura, dhegeysa su-aashan. Weel biyo kuleeliyo ayaa sare u kacay heerkulka 30 digrii centigrade halkii daqiiqo, cufka biyuhuna yahay 0.5 kilogram, kulqaadka biyuhuna yahay 4200 juul iyo bar. Soo saar awoodda kuleeliyaha. Mar labaad, Xamar Jajab, dhegeyso. Weel biyo kuleeliyo ayaa sare u kacay heerkulka 30 digrii centigrade halkii daqiiqo, cufka biyuhuna yahay 0.5 kilogram, kulqaadka biyuhuna yahay 4200 juul bar. Soo saar awoodda kuleeliyaha. Waa hagaag, mar kale dhegaysta degmada Xamar Jajab. Weel biyo kuleeliye ayaa sare u kacay heerkulka 30 digrii centigrade hal daqiiqo, cufkana biyuhu yahay 0.5 kilogram, kulqaadka biyuhuna yahay 4200 juul iyo bar kilogram. Soo saar awoodda kuleeliyaha. Waan filayaa in aad garateen Xamar Jajab, islamarkaana aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Xamar Jajab.
Halow Radio Bandhiga.
Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allah su-aashaas degmada Xamar Jajab waxay ugu jawaab celinaysaa 70 waay.
Xamar Jajab, ku celi jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 70 watt.
Waagaag, su-aashaasi la weydiiyey Xamar Jajab haddii ay garteen iyo haddii kaleba guddiga.
Su-aasha fiisigiska oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Yaaqshiid, penalty weeye, ka faa'iidaysi.
Waxaan uga faa'iidaysanaa, jawaabtu waa 1050 watt.
Waagaag, su-aashaasi la weydiiyey degmada Xamar Jajab islamarkaana si ka faa'iidaysa ugu tagtay Yaaqshiid, haddii ay ka jawaabeen iyo haddii kaleba guddiga.
Su-aashaas soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, Yaaqshiid, oo ahaydna su-aashu tii ugu dambeysay ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo Yaaqshiid.
برافو ياقشيد، laba dhibcood. جول جول، احسن كده والله اعلم في الجبد الجول كرة جول ياقشيد، احسن جول. نعم، استنى استنى ابو لما dhibco waxaan iigu soo dhiibaynaa oon soo saaraynaa oon usoo waxeysmaynaa. Kaali arag nasiibkiina aan usoo dhiibnay lamadan dhibcood, nasiibkiina ka qaato.
Waa bareejo.
Hagaag, su-aalihiina intaas ay nooga idlaadeen. Waxaana u mahad celinaynaa taabigeliyaasha barnaamijkeena tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, jaamacadda Banaadir State University iyo weliba dugsiyada sare ee Banaadir Som iyo weliba Salaama Jikin iyo sidoo kale idaacadda Asal oo si toos ah looga dhageysanayo.
Jowhar ii dahabna kama maqnaa.
Waa hagaag, Cabdigaraad.
Bal Cabdigaraadow, arrintaa aday kugu soo biyo shubatay, Yaaqshiid iyo Xamar Jajab, bal ka sheekeybe yaa buulimoog iyo kumogle beledkan joogaane, bal ka sheekeybe.
Ajakisow tartanka ugu cajiibsanaa ayaynu caawa daadihinay oo u dhexeeya degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Dhibcaha waxaa inoo haya saaxiibkay Saalax Dheere oo garabkayga bidix fadhiya, isaga ayaana nala wadaagi doona. Runtii waxa uu kulankani gabagabo u ahaa is aragga koowaad ee guruubyada.
Wareegga labaad ee tartankana waynu ku jirnaa. Waxaa tartami doona habeenka xiga, waan la wadaagi doonaa saaxiibada iyo tartamayaashaba.
Labadan horta.
Waxaa ku guruuba ah degmooyin, waa degmada Cabdilcasiis oo markaa Binji u fadhisa. Is aragga labaad ayay degmadii ama labada degmo mid kamid a caawa la kulmi doonaan. Labada degmana degmada Cabdilcasiis dabcan way ku dhici doonaan oo waa is arki doonaan.
Waad mahadsantahay, Cabdigaraad. Haatan Saalax Dheere iyo natiijada labada degmo, Yaaqshiid iyo Xamar Jajab.
Horta asxaabay, waa saad u sheegteen, tartan cajiiba waa tartankan, laakiin aakhiru saac aa bareejo xun dhacday, bareejo xun.
لا شاكس محمود مستحيل هذا جول يا خشيد احسن احسن.
Ciyaartii waxay ku dhammaatay 8 dhibcood iyo 8 dhibcood, waa layska daba yimid.
Aad iyo aad.
Inkastoo labadaba cayaaro badan.
Laakiin Saalaxo, waxaa cajiib ah in lix dhibcood lagala hormaray degmada Yaaqshiid markii hore.
Yaaqshiid seeri taagneed lix dhibcood Xamar Jajab ayagoo leh, laakiin gadaalay hurdada ka soo kaceen. Maasha Allah, waa dadaaleen.
Sidoo kale Aad iyo aad.
Xamar Jajab xeragoodlay kusoo koreen. Beeray suubsadeen Xamar Jajab mugda. Yaaqshiid dhulka ma joogino, xeragoodlay lagu soo kori dhiid dhiid dhiid. Inkastoo cayaar gelin dambe ay tahay, waxaan wax lagu tartamay aqoon leh waaye wax lagu tartamooye, maasha Allah, aqoontana waa wanaagsan.
Yaaqshiid dambe aad u
Aad iyo aad gabagabadii.
Dhib Ma laha, degmo kale ayaa labadoodaba u baaqiya. Qolo walbaba dhibceeda meelaa loo dhigaa, waxaan dhibcaa lagu soo baxaya.
Dhibcatirsaa lagu soo
Waa tahay. Saalax Dheere, aad baad u mahadsan tahay.
Eliyaaso, hal mar waxaan jeclahay tartamayaasha iyo gruubyada inaan ku celiyo lugta tartanka wareegii labaad ayaynu ku jirnaa. Afar gruub ayaa tartamaysa. Gruub A oo iskula jiraan Cadale, Galcad iyo Waaberi. Gruub B oo iskula jiraan Shibis, Daynile iyo Kaxda. Gruub C oo Kaaraan iyo Shangaani iyo Xamarweyne ah, iyo sidoo kale gruub D oo caawa tartamay oo Xamar Jajab, Yaaqshiid iyo Cabdilcasiis ah. Is aragga koowaad ayaa caawa naga dhammaaday. Is aragga labaad ayaana hamiin dambeed bilaaban doona oo gruub A aynu kasoo bilaabi doona. Haddana asbuucii lasoo dhaafay gruub A waxaa ka tartamay oo is arkay laba degmo oo ah degmada Cadalle iyo sidoo kale Galcad. Labada degmo waxa ay labaduba arki doonaan oo is aragga koowaadna mid laba kamid a is arki doonaan, is aragga saddexaadna dabcan laba kale ayaa is arki doona. Habeen dambe waxaa ciyaari doona Ajakiso group A laba degmo oo ka tirsan oo kale ah degmada Waaberi iyo degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Waa Waaberi.
Waa Beri iyo Galcad waaye miya?
Waaberi iyo Galcad ayaa cawo dambe markaas arki doona.
In sha Allahu tacaala, habeen dambe waa Beri iyo Galcad. Waxaana rajeehaynaa insha Allahu inay si wanaagsan oo aad iyo aad u sharaf badan inay u diyaar garoobi doonaan biidni Illaahi kariima. Tartankeena caawa ee labada degmo Xamar Jajab iyo Yaaqshiidna waxaan rajeehaynaa inaan intaan kusoo koobno. Intaan kusoo koobin ka hor, waxaan idinsoo xasuusihaynaa oo muqadas ah, nambarkii agoonta aad wax ugu soo tuuri laheedeen waa 2737171. Ha loo kaalmeeyo, ha loo kaalmeeyo curyaanta naafada ina ha loo kaalmeeyo. Qof walba meeshuu ku arko, booskow ku arko, ha ugu kaalmeeyo biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Barnaamijkeena caawa halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa ama aan kusoo afmeeraynaa.